Madaxweynaha wuxuu iminka gudaha u geli doonaa markabka la filayo in markaasi lasoo bandhigo, laakiin wuxuu iminka islaan sharaf ka qaadanaya ciidanka cutubyo ka tirsan ciidanka badda ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa dabcan sida muuqata weelinaya ii muuqda wasiirka gaashaandhigga. Waa hagaag daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa iminka qaatay islaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka badda, isagoo u tallaabay dhanka iyo markabka cusub ee markaasi ka mid a maraakiibta dagaalka ee dowladda Turkiga maanta ay kusoo bandhigayso halkan oo ah dekeda weyn ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Mar kale madaxweynaha islaan sharaf ayuu qaadanayaa, wuxuuna ka qaadanayaa cutubyo ka tirsan ciidanka badda Turkiga, ciidanka iminka la filayo in dhawaan ka shaqeeya biyaha Soomaaliya. Markaasi iminka sida ay muuqata daawadayaal, madaxweynaha ayaa gudaha u galay markabkan oo dabcan markab dagaal, waxaana iskale dowladda Turkiga. Wuxuu markabkan qayb ka yahay la filaya maraakiib kale oo biyaha Soomaaliya si weyn u ilaalin doona. Dowladda Turkiga heshiiskii dhawaan dowladda Soomaaliya ee la xiriiray dhanka difaaca badda iyo horumarinta dhaqaalaha ee bishii Febraayo ee sanadkan 2024 la siixatay ayaa si toosa maanta u dhaqangelaya, iyadoo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabkeedaba macno weyn ugu fadhiya heshiiskan. Waxaana wixii hadda ka dambeeya biyaha Soomaaliya noqon doonaan kuwo ku jira gacan ammaan ah. Dowladda Turkiga sidoo kale ilaalin oo keliya ma noqon doonto, waxa sida heshiiska ku xusunba waxay samayn doontaa, islamarkaasna ay qalabayn doontaa oo tababari doontaa cutubyo ka tirsan ciidanka badda Soomaaliya ayay kaalin lixaad leh ka qaadan doontaa oo sidoo kale ay sii tababari doontaa.
Komutanım şuraya sunuş yapacağız. Ekrana taşıyacaklar mı buraya? Şurayı istiyorum çünkü kimse göremez aksi halde. Ses, ses.
Mudane madaxweyne,
Saygıdeğer bakanlar,
wasiirada sharafta leh,
sayın milletvekilleri ve senatörler,
xildhibaanada iyo senatarada sharafta leh,
kıymetli misafirler,
sidoo kale marti sharafta kale ee qiimaha badan,
hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum.
Waxaan dhammaantiin idinku salaamayaa salaan xushmad, kalgacal iyo qadarin leh.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız münasebetiyle düzenlediğimiz bu etkinlikte sevincimize ve gururumuza ortak olduğunuz için başta Somali Cumhurbaşkanı Sayın Hasan Şeyh Mahmut olmak üzere hepinize en kalbi duygularımla şükranlarımı sunuyorum.
Munaasabadan 23-ka Abriil ee maalinta madax bannaanida qaran iyo ciidda carruurta awgeeda, waxaan si kal iyo laaba u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan marti sharafta kale.
23 Nisan Türkiye Cumhuriyeti için son derece önemli bir gündür.
23-ka Abriil waa maalin aad iyo aad muhiim ugu ah Jamhuuriyadda Turkiga.
1920 yılının 23 Nisan'ında Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açmış ve Türk milletinin egemenliğini ilan etmiştir.
Munaasabadan aan u qaban qaabinay xuska 23-ka Abriil oo ay maanta ku aadan tahay maalinta ciidda carruurta iyo madax bannaanida qaran oo aad si wada jir ah nagula wadaagaysaan farxaddani.
Bundan 4 sene sonra da bugünü çocuklara armağan eden Atatürk, 23 Nisan'ın tüm dünyada Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olarak kutlanmasını istemiştir.
23-ka Abriil waa maalin ahmiyad weyn u leh uguna fadhida Jamhuuriyadda Turkiga. Abriil 23-keedii 1920-kii Gaazi Mustafa Kamal Ataturk waxa uu furay golaha shacabka ee baarlamaanka Turkiga, halkaas oo uga dhawaaqay madax bannaanida Turkiga. 4 sano kadibna Ataturk waxa uu maalinka u hibeeyey carruurta, isaga oo sidoo kale u astay 23-ka Abriil in dunida looga dabaaldego maalinta carruurta iyo madax bannaanida qaran.
Böylesine önemli bir günü Mogadishu Limanı'nda Türkiye'nin medarı iftiharı olan Kınalıada korvetimizde Sayın Somali Cumhurbaşkanı'nın ve üst düzeyli saygıdeğer misafirlerimizin teşrifleriyle kutlamak elbette bir tesadüf değildir.
Maalin runtii sida tan muhiim u ah in dekedda magaalada Muqdisho aan ugu dabaaldegno munaasabad soo xirashada markabkani, madaxweynaha dalkana uu inoogu sharfo inuu kaga soo qayb galo xafladani, dabcan ma ahan wax iskooda isaga dhacay.
Bu dostluğumuzun, kardeşliğimizin ve kader birliğimizin bir nişanesidir.
Tani waa astaanta muujinaysa saaxiibtinimada, walaaltinimada iyo midnimadeena.
Son dönemde iki ülke arasında akdedilen anlaşmalar bu kardeşlik bağının ebedi olacağını tüm dünyaya göstermiştir.
Dhowaan labadeena dal heshiisyadii ay kala saxiixdeen waxay caalamka oo dhan tustay in xiriirka walaaltinimo uu ahaan doono mid weligii sii jiri doona.
2011 yılında Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Mogadişu'yu ilk defa ziyaret ettiğinde Somali'yi el ele vererek çok daha güzel bir geleceğe taşımaya birlikte karar vermiştik.
Sanadkii 2011-kii madaxweynaheena Mudane Rajab Tayyib Erdogan ayaa markii ugu horreysay booqasho ku yimid Muqdisho.
Aradan geçen zaman zarfında Somali büyük bir gelişme sergilemiştir.
Wakhtigaas wixii ka dambeeyey Soomaaliya waxay heshay mustaqbal kii hore ka sii wanaagsan.
Somali halkının daha istikrarlı, daha güvenli ve daha müreffeh yarınlara kısa sürede erişeceğine yürekten inanıyoruz.
Muddooyinka aan soo dhaafnay Soomaaliya waxay muujisay runtii horumar weyn, waxaana si dhaba u aaminsanahay in muddo gaaban gudaheeda ay shacabka Soomaaliyeed gaari doonaan mustaqbal xasinoon, amni badan oo barwaaqo ah.
Bu yolculuğunda Türkiye, Somalili kardeşlerinin her zaman yanında olacaktır.
Inta lagu jiro safarkani, Turkiga wuxuu mar walba garab istaagi doonaa walaalahooda Soomaaliyeed.
Somali'nin egemenliği ve toprak bütünlüğünün muhafazası kapsamında desteğimizi kararlılıkla sürdüreceğiz.
Waxaan rabaa sidoo kale inaan halkan ka caddeeyo mar walba inay naga go'an tahay inaan idinku garab istaagno ilaalinta madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya.
Sayın Cumhurbaşkanı, saygıdeğer misafirler, hepinizi tekrar saygıyla selamlıyor ve müsaadenizle Dışişleri Bakanımız Sayın Hakan Fidan'ın mesajını sizlerle paylaşmak istiyorum.
Mudane madaxweyne, marti sharafta qiimaha badan ee kale, mar labaad iga guddooma salaan qaali ah. Haatanna waxaan jeclahay inaan idinla wadaago fariin ka timid wasiirkayga arrimaha dibadda, Mudane Xaakaan Fidan.
Sayın Bakanımızın mesajları.
Waxaan hadda soo gudbinayaa fariintii wasiirkeena arrimaha dibadda.
Sayın Cumhurbaşkanı,
Mudane madaxweyne,
saygıdeğer bakanlar,
wasiirada sharafta leh,
sayın milletvekilleri ve senatörler,
xildhibaanada sharafta leh iyo senatarada,
Somali ordusunun kıymetli komutanları,
taliyayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed,
sevgili Somali kardeşlerimiz, değerli misafirler.
Walaalaha Soomaaliyeed iyo dhammaan marti sharafta qiimaha badan.
TCG Kınalıada korvetimizin Mogadishu limanına gerçekleştirmekte olduğu ziyaret ve 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı münasebetiyle düzenleyen resepsiyonumuzu teşriflerinizden ötürü sizlere teşekkür ediyor. Saygıdeğer konuklarımızı saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Waxaan idin soo marinayaa salaan qiimo badan oo ku aadan munaasabadan soo xirashada markabkan magaciisu yahay TCG Kınalıada ee dekedda Muqdisho uu kusoo xirtay, iyo sidoo kale xuska 23-ka Abriil oo ku beegan maalintan oo ah maalinta xorriyadda iyo ciidda carruurta.
Ne mutlu ki Türk milletinin milli egemenliğini tesis ettiği Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kurdu ve bu yüce mecliste egemenliğin kayıtsız şartsız Türk milletinde olduğunu haykırdığı bir günün 104. Yıl dönümünde Mogadişu'da Somalili kardeşlerimizle de bu önemli günü kutlamaktayız.
Nasiib wanaag, waxaan walaalaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho kula dabaaldegaynaa maalintan qiimaha badan oo ku beegan sanad guuradii 104aad ee kasoo wareegatay markii ay dowladda Turkiga dhidabada u taagtay qarannimadeeda ayna dhistay golihii shacabka ee Turkiga.
Öncelikle tüm Somalili kardeşlerime Sayın Cumhurbaşkanımızın ve aziz milletimizin en samimi selam ve sevgilerini iletmek isterim.
Ugu horeyn waxaan rabaa in walaalaha Soomaaliyeed aan u soo gudbiyo salaan diiran oo ka timid madaxweynaheena iyo shacabkeena, waxaana si weyn ugu rajo weynahay inaan idinku soo booqdo Soomaaliya mustaqbalka dhow, insha Allah.
İnşallah yakın bir gelecekte Somali'yi ziyaretim vesilesiyle sizlerle bir araya gelmeyi canı gönülden temenni ediyorum.
Insha Allah waxaan rajayn doonaa waqti dhow anigoo ku faraxsan inaan soo booqdo dalka Soomaaliya aan runtii waqti ku tirinayo.
Bugün esasında her anlamda tarihi bir güne şahitlik etmekteyiz.
Maanta waxaan goobjoog u nahay maalin dhan walba taariikhi ka ah.
Türk mühendisler tarafından en ileri teknoloji kullanılarak üretilen Ve Türk insanının bir gurur vesilesi olan Kınalıada korvetimizin güvertesinde Somali devletinin neredeyse tüm üst düzeyli saygıdeğer yetkililerini misafir etmenin mutluluğunu yaşıyoruz.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dowladda Soomaaliya ay maanta ku dul sugan yihiin markabkan dagaal ee TCG Kınalıada oo ay dhiseen runtii injineero Turki ah, iyaga oo isticmaalaya tiknolojiyadda casriga ah ee ugu dambeysay, taasi oo ah mid ay ku faanaan shacabka Turkiga runtii.
Eminim ki şu anda konuşmamı dinlemekte olan Somalili kardeşlerim de Türkiye'nin sahip olduğu bu ileri teknolojiyle aynı şekilde gurur duyuyorlar.
Waxaan hubaa in walaalahayga Soomaaliyeed oo dhegaysanaya khudbaddaydan ay si la mida ugu faraxsan yihiin markabkan casriga ah ee uu Turkiga leeyahay, waayo
Zira sadece gerçek dostlar birbirlerinin başarılarıyla iftihar eder ve sadece aralarında halisane kardeşlik bağı bulunan ülkeler birbirlerinin zor dönemlerinde hiç düşünmeden kardeşlerine yardım eli uzatır.
Waayo, sababta waxay tahay saaxiibada iyo walaalaha keliya unbaa midba midka kale guushiisa ku faana ama ku farxa.
Türk milleti de Somali'nin terörle mücadelede elde ettiği başarılardan, uluslararası toplumun saygın bir üyesi olarak hak ettiği yeri almasından, ekonomisinin gelişmesinden, egemenliğini ve toprak bütünlüğünü kararlılıkla korumasından gurur duyuyor.
Shacabka Turkiga ayaa sidoo kale wuxuu ku faraxsan yahay guulaha ay Soomaaliya ka gaartay la dagaalanka argagixisada, kusoo laabashada sagxadda caalamiga iyo dib u hanashada kaalinta iyo sharaftii ay ku dhex lahayd dowladaha dunida dhexdooda, horumarinta dhaqaale iyo inaan si adag u ilaalino madax banaanida iyo wadajirkeeda dhuleedba.
Ahiren imzalanan Savunma ve Ekonomik İşbirliği Çerçeve Anlaşması kapsamında bugün gerçekleştirilen Kınalıada korvetimizin ziyareti Somali ile dostluğumuzun, kardeşliğimizin, ortaklığımızın ve kader birliğimizin bir nişanesidir.
Booqashada maanta ee markabkan dagaal uu soo booqday magaalada Muqdisho TCG Kınalı ayaa qayb ka ah heshiiskii difaaci iskaashiga dhaqaale ee dhowaan aan wada seexanay, waxayna muujinaysaa saaxiibtinimadeena, walaaltinimadeena, iskaashi iyo aayaha wanaagsan ee aan la wadaagayno Soomaaliya.
Somali ile Türkiye arasındaki ilişkilerin ulaştığı seviyenin dünyada çok az örneği bulunuyor.
Xiriirka ka dhexeeya runtii Soomaaliya iyo Turkiga heerka uu gaarsiisan yahay tusaale la mid a adduunka aad ayuu ugu yaryahay.
Bu kardeşlik ruhu artık öyle bir noktaya varmış halde ki ülkelerimiz arasında imzalanan anlaşmalar Somali parlamentosunda oylanarak değil, alkışlanarak kabul ediliyor.
Runtii walaaltinimadeena waxay hadda gaartay heer heshiisyada waddamadeena u dhexeeya ay dhacaan in baarlamaanka halkii cod loo qaadi lahaa sacab lagu ansixiyo.
Tabii ilişkilerimizin bu noktaya gelmesinde 2011 yılında Somali'ye gerçekleştirdiği ziyaretle tüm Somali halkının kalbinde taht kurmuş Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ve Sayın Cumhurbaşkanı Hasan Şeyh Mahmut'un liderlikleri belirleyici oldu.
Dabcan tani waxay ku timaaday hoggaankii madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo kasbaday kalgacaylka shacabka Soomaaliyeed kadib booqashadiisii 2011-kii. Hoggaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sabab u ah heerka uu gaaray xiriirka labadeena dal.
Zatı devletlerine şükranlarımızı arz etmeyi bir borç biliyoruz.
Waxaan u aragnaa inay tahay waajib ay naga saaran tahay inaan walaalaheena ku caawino.
Çok kısa sürede büyük başarılara birlikte imza attık.
Guul weyn ayaan isla gaarnay muddo aada u yar gudaheeda.
Somali'nin dış dünyaya açılan kapısı konumundaki Mogadishu Limanı ve havaalanı Türk firmalarımızca işletiliyor.
Dekedda iyo garoonka diyaaradaha Muqdisho oo ah marinka laga soo galo Soomaaliya waxaa isla maamula shirkado Turkiga iyo Soomaaliya.
Sadece Somali'nin değil, Afrika boynuzunun da en prestijli Hastanesi olarak kabul gören Mogadishu Somali Türkiye Recep Tayyip Erdoğan Eğitim ve Araştırma Hastanesi binlerce insana şifa dağıtmakta.
Keliya maaha Soomaaliya inaan hadda garab ka siinayno maamulka dekeddan, waxaa sidoo kale la mid ah cisbitaalka tababarka cilmi baarista ee Rajab Tayyib Erdogan oo lagu tiriyo inuu yahay cisbitaalada ugu wanaagsan Soomaaliya iyo sidoo kale Geeska Afrika, ayna daweynayaan kumanaan bukaanaha maalinle.
Resmi kurum ve kuruluşlarımızın yanı sıra sivil toplumumuz da Somali'nin dört bir yanında kardeşlerinin hayat koşullarını iyileştirmek üzere fedakarca çalışıyor.
Sidoo kale hay-adaha iyo ururadeena bulsho ee rayidka ayaa si hagar la-aana ugu shaqeynaya horumarinta xaaladaha nololeed ee walaalaheena guud ahaan Soomaaliya.
Somali Türk Görev Kuvvetimiz Somali Ulusal Ordusu'na her alanda büyük katkı sağlıyor. İlgili kurumlarımız Somali polisinin eğitimi için faaliyetlerine devam ediyorlar.
Ciidanka Turkiga ee Soomaaliya ku sugan ayaa gacan weyn ka geysta dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhan kastaba. Sidoo kale hay-adaheena waxay sii wadaan howlahooda ku aadan tababarka booliska Soomaaliyeed.
Mogadishu Büyükelçiliğimiz dünyadaki en büyük diplomatik misyonumuz. Bu denli büyük bir büyükelçiliği Somali'de açmamızın elbette bir nedeni bulunuyor.
Safaaradda aan ku leenahay Muqdisho waa safaaradda ugu weyn ee diblomaasiyadeed aan ku leenahay caalamka. Dabcan waxaana jirta sabab keentay inaan safaarad intaas leeg ka furno Soomaaliya.
Ülkelerimiz arasındaki ilişkiler artık bir kader birliğini işaret ediyor.
Xiriirka waddamadeena ka dhexeeya hadda waxay u muujinayaan masiirka aan wadaagno.
Sayın Cumhurbaşkanı, değerli konuklar,
Mudane madaxweyne, marti sharafta qiimaha badan,
Somali'nin toprak bütünlüğünün ve egemenliğinin muhafazası için elimizden ne geliyorsa yaptık, yapmaya da devam edeceğiz.
Waxaan sameynay wax kasta oo aan ku awoodnay inaan u ilaalino xuduudaha iyo madax bannaanida Soomaaliya, waana sii wadi doonaa.
Somali'nin güvenliği Türkiye'nin de güvenliğidir.
Amniga Soomaaliya wuxuu la mid yahay amniga Turkiga.
Somali'nin istikrarını hiçbir zaman kendi ülkemizin istikrarından ayrı görmedik.
Sidoo kale xasiloonida Soomaaliya marnaba umaanan arkin inay gooni ka tahay xasiloonida dalkeena.
Bugün Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün sadece Türk çocuklarına değil, dünyadaki tüm çocuklara hediye ettiği Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı da kutlamaktayız.
Soomaaliya marnaba umaan arkin inay gooni ka tahay xasiloonida dalkeena. Maantay waxaan u dabaaldegaynaa maalinta qarannimada iyo maalinta carruurta, taas oo aasaasihii jamhuuriyaddeena Gaazi Mustafa Kemal Ataturki uu ugu hibeeyey carruurta Turkiga iyo sidoo kale dhammaan carruurta dunida.
Bu vesileyle bir kez daha belirtmek isterim ki Somalili evlatlarımızın Türkiye'deki kardeşlerinin, akranlarının sahip olduğu imkanlara kavuşması için azimle, kararlılıkla çalışmaya devam edeceğiz.
Munaasabadan halkan aan ku sugannahay waxaan mar labaad ku caddeynayaa inaan ku dadaali doono siday ubadkeena Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen fursadaha ay helaan walaalahooda Turkiga.
Somali'nin genç nesilleri için eğitim konusunda verdiğimiz desteği de sürdüreceğiz.
Dhalinyarada Soomaaliyeed garab istaagga aan u sameyno dhanka waxbarashada waan sii wadi doonaa.
Çünkü biliyoruz ki geleceğimiz, egemenliğimiz ve bağımsızlığımız gençlerimize, çocuklarımıza emanettir.
Sababtoo ah waxaynu ognahay in mustaqbalkeena, dowladnimadeena iyo madax banaanideena ay tahay in lagu aamino dhalinyarada iyo carruurteena.
Bu vesileyle başta Cumhurbaşkanı Sayın Hasan Şeyh Mahmut olmak üzere 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı kutlayan tüm Somali kardeşlerimize teşekkürlerimizi sunuyorum.
Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan halkan ugu mahadcelinayaa uu ugu horeeyo madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan walaalaha Soomaaliyeed iyo marti sharafta qiimaha badan halkan isku sugan u dabaaldega maalintan qarannimada iyo carruurta ee 23-ka Abriil.
Allah'a emanet olun. Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan.
Waxaan leedahay Ilaahay ammaano ku ahaada. Waxaa hadalkaas soo diray wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Mudane Xaakaan Fiidaan.
Sayın Cumhurbaşkanımıza bir kez daha şükranlarımı arz ediyorum, beni sabırla dinledikleri için.
Mar labaad madaxweynaheena waxaan leeyahay waa mahadsan tahay maadaama dhegeysiga
Şimdi yüksek müsaadesi olursa Sayın Savunma Bakanımızı sahneye davet ediyorum.
Sidoo kale haddaana saaxiib maxdiid madaxweyne, waxaan rabaa inaan hadda mikrofoon kusoo dhaweeyo wasiirkeena difaaca.
Sayın Bakanım, buyurun. Söz sizin.
Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli ullahi, wabacd. Mudane madaxweyne, wasiirada, safiirada, jenaraalada, saraakiisha ciidamada, marti sharafka, xildhibaanada, saxaafadda, dhammaan salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Salaanka bacdi, warka ugu badan madaxweynaha ayaa dhihi doona, laakiin mudane madaxweyne, maanta oo maalin aada u qiimo badan ah, maalin aada u sharaf badan ah, oo aan dekedda Muqdisho ugu sugannahay inaan ka qayb qaadano xaflad aada u qiimo badan oo safarkii muddada dheeraa ee qiimaha badnaa oo aada adigu nagu hogaaminaysay, oo ahayd in dalkani uu helo amni ku filan baddiisa iyo xuduudihiisa iyo cirkii intaba ku filan la helo, loona kaashado qof allaala qofkii Soomaali iyo qiimaheeda jecel ama inay horumarto raba. Safarkaas dheeraa ayuu qeyb ka yahay markabka maanta halkaan nagu soo booqday. Waxaan rajaynaynaa inshaa Araxmaan in maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda ay si isdaba jooga ay ku imaan doonaan Xuduudaha badeed ee dalkani uu leeyahay maraakiibta noocyadaana, iyaga oo gudanaya waajibaadkii heshiiskii ee maaragta taariikhiga ahaa ee dalkan uu la galay dalka walaalaha Turkiga. Mudan madaxweyne, warka intaanan badinin, aadaad maaragta ugu faraxsannahay inaad maanta halkaa nagala soo qayb gasho. Waxaan kaloon u mahadcelinayaa dowladda Turkiga oo heshiiska muddadii koobnaa aan kula jirnay tallaabooyin aada u muhiima oo fulintiisa ay ka qaaday oo uu markabkan qayb ka yahay. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan cid allaale ciddii ka qayb qaadatay fulinta iyo ka shaqaynta howlahaas maaragta qiimaha badan oo ay ugu horeeyaan baarlamaankeena sharafta leh oo sida sharafta badan noogu ansixiyey heshiisyadaas. Mudane madaxweyne, kusoo dhowow mikrofoonka, warka muhiimaddiisa adiga ayaan kaa sugaynaa iyo awaamiirtaada. Aadaa u mahadsantahay.
بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan soo dhoweynayaa walaalaha Turkiga ah, safiirka iyo saraakiisha sharafta badan ee ciidanka badda ee Turkiya ee markabkan soo hogaamiyey ilaa uu ka yimaado dekedda magaalada Muqdisho. Sida wasiirku u sheegay, maanta waxay tilmaam cad u tahay heshiiskii aan galnay Soomaaliya iyo Turkiya bishii February ee sanadkan bilowgiisii in ay miro dhal uu noqday, howshiisiina ay bilaabatay. Inkasta oo heshiiskaas dhaqangelintiisa wax badan oo kamida ay soo socdeen, laakiin dee wax la arki karo oo muuqda ma ahayna, wax badan oo kale oo ku saabsan dhaqangelinta iyo qaababka iyo socodsiinta heshiiskaas ayaa socday oo loogu diyaar garoobaya in si buuxda heshiiskaas u dhaqan galo oo aan laablaab iyo guuldarro midna aan lahayn. Laakiin maanta markabkan inuu yimaadahay waxay daliil u tahay heshiiskii inuu socday oo u dhaqan galay. Waxaa kaloo rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto halkan mahadcelin iyo hambalyo iyo bogaadin intaba aan u mariyo dadka Turkiya, anoo usii marsiinayo madaxweynahooda walaalkeen Rajab Tayyib Erdogan, oo aan leenahay: mudane madaxweyne, dadka Soomaaliyeed aad iyo aad ayay kaaga mahad celinayaan adiga iyo shacabka reer Turkiyaba sida hagar la'aanta ah, walaalnimada ah ee aad u garab taagan tihiin mar kasta oo dadkan iyo dalkan duruufo adag ay soo wajahaan. Sidaasna waxaad ku kasbateen ma aha saaxiibo, waxaad ku kasbateen walaalo muddo taariikhda, muddo kooban oo taariikhda dhexe ah xoogaa aad isweydeen, laakiin taariikh hore oo fog oo aad iyo aad oo xusid u mudanna aan wada lahayn, haddana Ilaahay idankiis ay halkaasi kasii ambaqaadi doonto oo aad adigu u tahay odagii sababay in taariikhdaasi qadiimka eedoo hore la soo celiyo, walaaltinimadaas hore ee boorku fuulay boorka laga jafo, dibna muxuu ahay aan isugu soo noqon. Maanta waa maalin kale oo weyn. Waxaan hambalyaynaynaa shacabka iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta dhammaan reer Turkiya oo ah maalintii xorriyaddooda, maalintii maxaanku idhaha sharaftooda iyo karaamadooda ay la soo noqdeen, sida hadda halkana looga sheegay taariikhdan aan ku ogeyn. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa maalinta carruurta adduunka iyo maalinta carruurta Turkiya, dabcan waana maalinta carruurta Soomaaliya haddii aan la yidhaahdo. Mudane Mustafa Kamaal Ataturki oo ah aabbihii jamhuuriyadda Turkiya, waxay ahayd fikir uu keenay, socdayna oo dhaqan galay. Waxa uu keenay jamhuuriyadda Turkiya uu keenay, waana dhaqan gashay, waa taa 100-ka sane u dabaaldegaysay sanadkii lasoo dhaafay. Waxaan leeyahay marka walaalaha Turkiga, dad maanta inta Turkida ah ee dalkan joogta, caalamku dalkan waa usoo wada gurmaday, kaalmo badan iyo wanaag badanna adduunyada waa ka geysatay, waanu u mahad celinaynaa. Dad badan ayaana naftooda ku waayey ayaga oo dalka Soomaaliya kaalmaynaayo oo qaarado kala duwan iyo waddamo kala duwan ka yimiday. Dhammaantood ka abaaldhici mayno, waa u mahad celinaynaa. Waxaan rabaa si gaara inaan u xuso walaalihii dhowaan Turkiga ahaa ee ayagoo samafal qof Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo baahan u samafalayo nimankan cadowga ah ee argagixisadu ay dileen.
Waa ka tacsiyeynay, waana ka tacsiyeynaynaa, waana xusaynaa mar kasta walaalahaasi iyo kuwii ka sii horreeyey oo sidoo kale ku geeriyooday ayagoo dadka Soomaaliyeed u samafalaya oo maxaanku idhahdaye garab taagan. Waxaan leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna taariikhdeeda waa idinku xusaysaa, waana idinkaga abaalhaysaa. Intaa kadib waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan ugu baaqoon u sheego kalsooni badan inay qabaan, ayagoo ku qaba kalsoonidaas badan dowladdooda, ayagoo ku qaba kalsoonidaas badan heshiiska aan la galnay walaalaheen Turkiya, iyo ayagoo ku qaba kalsoonidaas walaalaheen Turkiya sida ay Soomaaliya u garab taagan yihiin, oo aan sheeko iyo hadal iyo qoraal aan ahayna ficil ah. Maanta dadka ugu badan ee ajaanibta ah ee ka shaqaynaya samafalka ayaa jooga Soomaaliya oo Turki ah. Dhakhaatiirta ugu badan ee dadka Soomaaliyeed daaweynaya ayaa jooga Soomaaliya. Xarumaha ugu sii casrisan oo maalin walba sii kordhaya ee caafimaadka ka shaqeeyo ayaa laga furay. Dhowaan waxaa la furay center ama xarun lagu qalo wadnaha, xarun lagu qalo wadnaha, open heart surgery waxa la yidhaha lagu sameeyo ayaa laga furay halkan Soomaaliya, isbitaalka muxuu aha Rajab Tayyib Erdogan. Waxaa sidoo kale dhowaan ayadana la furi doonaa xarun kale oo ayadana lagu daaweeyo kansarka. Waa fursado aanay dad badan oo na kaalmeynayay aanay noo hayin ama aanayna siinin. Waa ka mahad celinaynaa dadka Soomaaliyeedna. Waxaan u sheegaynaa arrintaasi arrin maxaan ku idhahdaa siyaasad ama NGO nimo ama looga dan leeyaha maaha. Annaga Soomaaliya haddaan nahay iyo shacabka Turkiya, waxaa naga dhexeeyo wax saaxiibtinimo ka weyn, waxaa naga dhexeeya walaalnimo, waxaa naga dhexeeya maxaanku idhahday caqiida, waxaa naga dhexeeya dhaqan suuban, waxaa naga dhexeeya taariikh qadiimi ah oo muddo dheer soo jirta. Sidaas daraaddeed annagoo dhammaanba saaxiibada caalamka oo dhanba xushmad iyo abaalmarin iyo muxuu ah qadarin u hayno, haddana waddanka Turkiya waxay noo muujiyeen wax ka duwan wixii hore. Maanta Soomaaliya waxay u sii dhowdahay oo ay intii hore uga sii dhowdahay in ay badaheeda iyo biyaheeda ilaashato. Dabcan waddo dheeraa weli noo dhiman, dadaal badanaa weli noo dhiman oo inaan qabsanno ay tahay annaga Soomaali haddaan nahay iyo intay caalamkana kaalmaynayso oo ay ugu horeeyaan walaalaheen Turkiya. Laakiin waa uga sii dhownahay meeshii hore. Ma dheera maalmaha ciidanka badda Soomaaliya ay biyaheena si buuxda u ilaalin doonaan ayagoo keligood ah. Maalmahaasi way soo socdaan, waana soo dhow yihiin, intii horena waa ka dhow yihiin. Inay soo dhow yihiinna waxaan aad iyo aad mar kale mar kale ummadda Soomaalida ugu sheegayaa heshiiskii aan galnay iyo garab istaagga walaalaha Turkiya ayaa maalmahaas aan baddeenna inaan keligan ku filnaanno aan gaari doonno soo dhoweeyey, oo wakhtigii dheereed ee hore noogu soo qaadatay ama mid dheeroo kale ay nagu sii qaadan lahayd ka soo gaabiyey. Brobagandada, dacaayadaha, wararka tafsiiraadka ama fasiraadda xun ee laga samaynayo guud ahaan xiriirka Soomaaliya iyo Turkiya ama gaar ahaan heshiiskii dhowaan ee bishii February sanadkan aan galnay, dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu sheego waa waxba kama jiraan. Waa dad maxaanku idhahdaye noo diidan inaan horu soconno, waa dad diidan inaan meesha aan joogno ka dhaqaaqno, waa dad diidan inaan soo ceshanno sharafteenii iyo heebateennii iyo karaamadii ummad ahaan aan lahaynay inaan soo ceshanno. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego waxaasoo dhan ma suurto gelayaan dowlad haddaanan helin. Dowladna waxay leedahay asaasiyaad la yaqaanay leedahay, ciidan ay leedahay dowlad si ay u jirto, dastuuray leedahay dowladi siday u jirto, qawaaniin hagta ee howlaheeda ayay leedahay dowladi siday u jirto, hay'ado ama institutions ayay leedahay dowladi oo xooggan oo dadkeeda u adeega siday u jirto. Intiiba gacantaan ku jirnaa. Dacaayadaha maxaanku brobagandada oo mashruuca Soomaaliya dib ha u soo noolaato la shaksiyadaynaayo, la qabiilaynaayo, la gobolaynaayo, waxaasoo dhamme waa astaan iyo calaamooyin cadowga u shaqaynayo, waa astaan iyo calaamooyin dad cabsaday oo meesha in laga dhaqaaqo oo loo baxo iftiinka, oo loo baxo iftiinka iyo dimuqraadiyadda iyo horumarka loo baxo dadka baqaya waaye. Dad badani Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa carruurtu Habeenkii cabsadaan, waayeelkuna maalintii. Dad badanaa stageka carruurta joogo oo weli markaan colaaddii ka dadkii aan colaadda ka cabsan jirin ee colaadda u bareeray ee dagaalka ku soo hayey ee khilaafka ka soo shaqaynayey ee xabadaha dadka Soomaaliyeed ku ridayey, maanta waxay col la yihiin nabadda, nabadda, horumarka, dowladnimada, soo hanashada meelihii maqaamkii aan ku lahayn caalamka ee dib aan u soo haranayno, nabadda aan maalin walba ku sii dhaqaaqayno, hore aan ugu sii soconno. Intaasay ka baqayaan. Waa kuwii shalay colaadda aan ka baqi jirin, colaadda ku dhiira jiray, dadka Soomaaliyeed horay u soo colaadiyey, xabada ku soo riday, dagaal u soo sameeyey, la yaqaano. Maanta waxay ka baqayaan nabadda. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, tashwiishka iyo dacaayadaha maxaa ku rahdaye ka dhagool ka ahaada. Dalkani waa dhaqaaqay, waa socdaa dhinaca nabadda, dhinaca dowladnimada, dhinaca dimuqraadiyadda, dhinaca caalamka doorkii aan ku lahayn oo la yaqiinay meesha u ahay inaan dib u soo ceshanaan ku soconnaa. Cid kasta oo aan kaasho karnana waa kaashanaynaa. Cid kasta oo safarkaas dheer aan ku jirno inay nala marto, nagu kaalmayso, nagu garab istaagto diyaar u ah, waa kaashanaynaa cidday doonto aatay. Laakiin waxaanan kaashanayn oo aanan dhegna jalaq u siinayn cidda doonaysa meesha aan taaganahay inaan taagnaano oon kusii nagaano oo aanan hore u soconin. Qofkas niyadda ka jecel, midka kelmaddiisu ay tafsiirkaas yeelan karto, midka maxaanku idhahdaa cadow kalkaalka ee cadowgeenna ee muxuu ahay kaalmaynayo, midka maxaanku idhahdaa xorriyadeenna iyo dowladnimadeenna iyo karaamadeenna iyo sharafkeenna cadowga wax u dhimaya kaalmaynaya ee maxaanku idhahdaa codka u noqonaya, midka argagixisada iyo maxaanku idhahdaa kuwa dadkeenna waxay leeyihin dib u noqon. Waa waxa aan ka soo horjeedno, waa waxa aan rabno dadka Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan. Hadallada dadka qaarkii ay ku hadlaan micneeya, micnaha dhabta ay leeyihiin u yeela. Cabsidana waa waxa meesha lagu hayee aan ka gudubno. Dalkan lama dhici karo, lama boobi karo, qof iskama qabsan karo, dictator ma soo noqon karo. Muxuu ahaaye wax qof asiga inta meesha iska yimaado iska joogayo ummadda Soomaaliyeed aanay keensan. Horaan u ballan qaadnay, ballanqaadki waa ku taaganahay. Dadka Soomaaliyeed inaanu xukumin qof ay ayagu ay u dhibteen talada mooyaane, qof kale inaanu xukumin. Meesha ugu hooseyso oo heer degma hadday tahay ilaa meesha ugu sarrayso oo ah madaxweynaha jamhuuriyadda ee xafiiskayga ah, qofna inaanu fadhiisanin. Dadka Soomaaliyeed noo fadhiisa aanay dhihin. Waa iska joogayaa, waa iska maxaan ku iraa magacaysanayaa, waktigaan dib u jiidayaa, qalalaasaan abuurayaa si aan cudurdaar ugu helo in maxaan ku idhahdaa waktiga uu sii dheeraado iyo waxaa wax lamid a. Kuwa mas-uuliyiinta maanta jooga Allah ka shaafiyaan leenahay, muxuu ahay kuwa soo socdana haka maantulaan. Dabcan waxaan la tacaalaynaa waa adduunyo, duruufuhu intaan degdegno ku fimayno, intaan degdegno ku fimayno. Waxaan la tacaalaynaa duruufaha, waayaha iyo amrul waaqica jira, xaqiiqada dhulka ka jirtaan la macaamilayna. Siyaasadda waa tii lagu micneeyey, waa fanulmumkin waxaa la yidhi, the art of possibilities. Waxa suurtagalka ah laga shaqeeyaa maanta ee wanaag ku jiro. Waxa aan suurtagal, wax qurxoon qurxoon, laakiin maanta aan suurtagal ahayn, wanaagna aanu ku jirin suurada. Maahmaahdii waxaan kusoo gabagabaynaya warkeyga, maahmaahdii ama xikmaddii Soomaalida ay ahayd: maxaa san, yani maxaa qurxoon waay, maxaa san, maxaa suuraabaa ka ron. Waxa suuraaba aan samayno, waxa san ayagaa imaan doona, waana gaaraynaa. Aad iyo aad ayaad umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Thank you for the short period that you give us the known. Thank you. Mr. Ambassador.
What a great privilege. What a great
Dear ladies and gentlemen, this concludes welcome speech. Please enjoy Turkish cuisine.